Sakariyaad nagu leedahay ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyana magaaladun joogaa hadda, Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calis uu kusoo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamayst?
Ma dhamaysta.
Okay, horta yaan uunta?
Ya.
Ilaahan uunta soo maha?
Ilaahay baan abuuray, ha.
Horta suu Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe. Ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya, alisay maan soo baxeen. Daara Cali soona weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maa. Daara Cali soo lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaa libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga joogto, Ilaahay muu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen, mafahante? Waxaan u imaadaa u soo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay, aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kuu celinaya? Isheg, eelbad ma kugu celin kara aniga middaa gatane aniga anaa dhamaysto.
Yiri, waa Markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, aad lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigtay meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi, maya, wallahi aan mukula xaaqo, wallahi maqal, wallahi inaan xumaan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Intee daacal sugulis santiin ima siyaani soo iisina asaa inta meesha inta laga watay oo godligaas anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ma jirto. Kilimania inta laga wataa ku anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Daacaas lagu sheega biidbiidada eh yaa oo biidbiidada eh, anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daaya calso weliga shil ima siyaani, saantiin ima siiyan. Day aaminaysa Omar mise otaan dhamaysta Omar waa ku dhaysta mutahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaa ani ma dhibaateen. Okay, waxyaaba badan lagu soo weligay kama hadlaani. Habeen walba dhaxantaa taagnaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkeena free ku bixin jiray. Omar, haddii aad dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidi haddaan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday. Laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii ani aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto. Laakiin midaan kuu sheegaa, waa inabto, wallaahi, wallaahi waa inabto aniga kuma noocay ah se.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay, Iidle? Soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaaye, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaada, memaada.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhallinyaraa oo Nairobi oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas, inaad arrinka may maqlaysaa?
Ha ha, kuma.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhum soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday. Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad. Reer tuulaad baan ahaa. Waxaan aad sheegayso Daahir Calasow iyo eelaboor la iska celiyey iyo xagga la maray iyo falaayaro la qaad.
Adaa ilaahay moohe, adaa ilaahay soomaa.
Fiiri, aniga iyo ninkaas waxaan aaminay in aad lacag inta qaadatay aad eelaboorka adigu naga celisay. Shakigeenniina waxaa noo sii yaqiiniyey markaad tiri sharciyadiinii, weliba kii Sakariye maad soo dhigin, kaygii baad soo dhigtay.
Sakariya ma aniga.
Sakariya ma dildir maya. Adig aad fiiri, Omar, Sakariya meesha maba ku jirinbo. Adigii Shukri santiga isla joogteen ay soo wacdeen. Aniga Sakariya isma soo wicin, ilmaadin beenoo igu sheegay. Anoo airport soo doonay waxaa soo wacaa askari, nin askari saaxiib baan nahay yir, moogtahay Sakarina abtu nahay. Sababta waxaas ugu samaysa maxay tahay? Baashi inaa u dhaartaa leesh, maxaa dhaaran karaa? Ii sheeg. Adaa hadda ku weydiinaya, Omaro, maxaan dhaaran karaa? Maxaan samayn karaa? Mii sheegi kartaa? Fiiri, waxay tiri sharciga waxaa banaanka soo dhiman kula waalo miya intaada laabo waxaasay dhicin. Waxaan ku dhahay 600 iswiis sharcigaa meesha tala. Facebook aan dhigay, waa la soo ciid, waxaa ka jar dhahay waa fatamina daayira casu shil lacag ima siin, weligii ima siin, saantiin ima siin. Waa macnahay nabitaanka kidaa. Okay, aniga qof fiiri, aniga qof fiiri miyo, ani qof ma godoodo wallahi. Inta ani aan wanaajiyo, inta xumeysaa ka badan. Ani adiga maxaan eelboorkaa samayn karaa? Ii sheeg, eelboor maxaan kugu samayn karaa ilaa aniga?
Bilow, adoo anoo kuu xanaaqsan oo sharcigayga aad soo dhigtay baan haddana adiga iyo cunugaaga oo wada qoslaya oo wada kaftamaya daawan jiray, oo aanan xumaan kuu qabi jirin oo jeclaan jiray inaan daawado sida adiga iyo cunugaaga iyo jacaylka aad isku muujisaan iyo noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahin nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, $600 ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna biraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu madba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeegsado, saa dambana adigaa miiska saaran oo aakhira laguu dirayaa. Iidla Yarow, aniga cafi alle iyo masaamax baad iga tahay. Walaalkay jira baad weliga ahaanaysaa. Waan kugu nafisay. Cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay, layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oo aan waagaas isayna ii kaasoo adeegsaday. Daahir Calasow intaa markaa iri wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run, cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dulshaqaysteen iyo gurigaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay. Anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma iigu soo dhaco qof kale haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay, muu qof kale igu soo dhaco? Maxaan kaaga hadla? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare xaaladiisa hoos ha loo fiiriyo u iri haddaan ku necbahay? Kuma nibci weligay, kuma arag noloshayda.
Maya, aniga
Miyaan ku arkay?
Maya.
Halkaa maalin baa shaqana dhex martay, halkii maalinna dhibaatadaasaana kala gaadhay. Ayadiina inaan caloosha kuugu hayo ma rabo. Caawo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa waxaan ku leeyahay cafi aliya masaabax, dhankayga waxba kaama jiraan.
Okay, ani horta Daahir Cali Soota waxba ma siin kodi inuu dhacay maahine. Horta markaad aniga leefkaa waa daawaday, yacni lacagta laygu aruursanayo markaa aad dhahday, waxaan dhahay u sheegay ninkan in lacag laygu aruursaday, Daahir Cali Soo igu aruursaday. Inta dadka badanka dhanbo lacag waa laygu aruursaday. Taas aniga ma diidani, laakiin wallaahi oo bilaato lahay Ilaahay aa cudurkaas u dhintaa ku dhahay. Wallaahi kan caawa u dhintaa yaa wallaahi inaan waxba kaa hadlin, kaan kaa sameyn. Daahir Cali Soo weligiis lacag ima siin, weligiis inuu ani igu shaqaysta baan lacag oo ilaa xanuunsamayne. Weligii Allah lacag ima siin Daahir Cali Soo. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno riwaayadda camal qusulkane oo leeyahay $1000 ku qoraa ku guulaysatay, wallahi been ahayd. Maanta Daahir Cali Soo $1000 bixin maayo. Waa fatamina. Marka aniga walaalkeyga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelo, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay Kadib marka waa iska waa dejiyey, waa fatamena. Aad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 ya oo biil ilmaha u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacstahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiray, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin daawan dhex joogo mut.
Aniga
Maya, ummadda inaan qanciya raba, maya.
Aniga fiiri, Adoo lacag igu leh, xataa adoo lacag igu leh, Nairobi haddaa imaan lahaa gurigaagan kusoo degi lahaa.
Ummadda inaan qanciya raba. Ma anaaba kusoo kala lahay be.
Maya, kuneetadaas adoo lacagta igu leh baan ku idhi oo aan isdagaalsannahay baa intaan gurigaaga imaado oo cunugaaga yarkaa u tago oo annagoo suuqa isku raacnay oo qadaynayna noo imaan lahayd.
Maya, aniga waxaan ku sheegay waxay tahay inaan kuusoo kalahay diyaaraddan xoogo si qadar leegu shaliir baashi xilligaas imaanaysaa. Xilligiina aniga aan kasii horumaray oo askarigii isoo wacay ugu yiri, "Iidlo, maxaad damacsan tahay?" Aana maxaa ka wadaa saas oo ugu yiri baashina miya, ma ogtahay inaan Sakri aniga abtaa unahay? War waxaana Sakri iyo Omar anaa sugayo, eelboorkan taaganahay. Beentaa waa ugu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furan dhahay. WhatsAppka furtay, raalli ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinay, faanidihii, gaadihii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka walaalkay aniga waxba kaama sameyn wallahi. Daahir Calasoon daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye. Ilaahayna waxaan horaa u sheegay, waxaan dhahay shaksi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin, waana Daahir Calasow. Maalintuu dhinto looma ooynaayo. Waa fatamana mafahant?
Isagaa ugu talagalay.
Daahir Calasow magacii ma dhihi karaan wallahi oo bilaa Daahir Calasow tuug waaye, ma fahant? Waxaa waaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag ma siin. Wuxuu ku dhahaynay cafina ku leeyahay tuug tuug dhala waaye. Wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno ya waa runtiis waaye. Hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhahda Iidle ee baasha lacag baa la siiyey, wallahi taas ugu dan lahay maayna aniga waa kuma xumaa ma kusoo kale aniga.
Ilo walaal, cafi aliya masaabax, $600na meel raba inaad ii cafiso waan bixinayaa. Haddaadan maya, haddaadan adiga iga qaadanin adaan kuu sadaqaynayaa. Waxaan u dirayaa masaajidadaas Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaah la iigu soo duceeyey, xanuun baa haya, xanuunkaas haya in Ilaahay ka dulqaado. Haddaa iga diiday inaan kuu soo diro, waxaan geynayaa masaajidka Daarulhijra ama Khaalid bin Waliid magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay 600 walaalkay baa igu lahaa, ha la iigu soo duceeyo. Haddaad diidday inaad qaadato, anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay, oo ahayd inaan aniga adigu jaifa isku geysanay, adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baad iga tahay. Waxaa kuu soo hartay dadka advantageka kaa qaadanaya, dadka aakhira kuu diraya, dadka adduun iyo aakhira raba inay ku siijiyaan, waa kuwaad shalay adigu tunka ku sidatay. Waxaan idhi dusha midaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira. Dusha raggaad ku sidatay adiga baa dabinka kuu dhigay, aakhirana kuu diray. Iidlow, inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnima kaa muuqato baa lagu rabaa, ma fahamti? Intaasaa lagu rabaa. Maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileeca lagugu arko, cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid kaa fikeraysa ma jirto. Anigu I can feel the pain, xanuunka waa dareemi karaa. Nin dhalinyaraa oo fanaan ahaa oo aakhriya adduunba la seejiyey oo dhinac walba laga soo weeraray. Hadda aniga iyo adiga uga arag xun fanaaniinta. Adna caataa tahay, adna caataana. Shalay waad cayilnaan jirtay, anna waa cayilnaan jiray. Maxaa saa naga dhigay? Ma taqaan? Dad aan dusha ku sidanay baa saa naga dhigay. Mar ma leedahay dadkaas igu shaqaystay? Adigu ma awoodid qof walaalkaaya inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid, ma awoodid. Laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu kaa dhammaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraqka karsadaan bay ayagu awoodaan.
Horta Omaro horta waxaa waaye anaad waana laga faa'iidaystay. Daahir Calasow aniga hadalka uu dhahay waa ka shakiyey, anaa waaba shakisaan ku dhahay baashe wallahi baashe Omar wuxuu sheegaya runtiis waaye, hay cafiyo. Waxay ahayd ani adiga inuu iska gubay wallahi oo bila talay, hay cafiyo yaa.
Ilow, ilow.
Aniga lacag ma rabo, aniga maya, aan lacag ma rabo laakiinse boontiga waxa waaye waa naga faa'iidaystay kaas, ma garta?
200,000 oo dollar iyo ka badan ninkii ka sameeyey aniga heesahayga, Liibaan Jaamac, oo heesahayga wuu ka saaray.
Liibaan Jaamac.
Heesahayga YouTube-ka heesahayga wuu ka saaray, kumana jiraan. Maca heeska Barbar Google garee, kuma jirto, wuu ka saaray. Marka lagu use gareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu use gareeyo oo aakhiro lagu diro, waxaa lagugu samaynayaa wax allaaliya wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn.
Waa
Hadda hal heesa 20 heesood ka badan buu ii duubay. Mid kastana waxaan ku siiyey 500,000 dollar, 500,000 dollar, wuuna ka wada saara. Ma fahanti? Dib inaan u duubo heeskii Barbar oo aan kharash galo oo aan dib u soo duubo bay dantii igu kalifto oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo. Ma fahanti?
Waa kaa soo waa ciidanka basaar, waa kaa adoo tusaa dadka tusaa arkay.
Okay, dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainmentiga dadka Soomaalida u samaynaya in ay advantage ka qaataan. Any advantage hadday kaa waayaan, inay halkaa intaa ku jaraan ununkaa. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduunba la seejiyo intaa la jaray oo halkaa lagu dhigay. Waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyey. Magaalada aad joogto waa Nairobi. I know xaaladaha ka jiro oo dhan baan ogahay. Haddaadan arooska aad tagtid, niman waxaa jira faanka keliya jecel. Haddaadan faanin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii aadan lacagta arooska aad ka qaadatay gumna ka bixin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii waxa wey dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay. Nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kale ka bixi kara. Waxa sokorta kugu riday, waxa xanuunada kugu riday, waxa aakhiro kuu diray, adduun iyo aakhiro ku seejiyey. I can understand and I can feel the pain. Taa iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata. Fanaan aan dhibanayn, fanaan aan aakhiro loo dirin, fanaan aan adduun iyo aakhiro la seejin ma jiro. Switch on the light, please.
Omarow, horta walaalkeyga tahay, aniga jambala noo dhigay, ma garata? Jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharcigaaga aniga Facebook soo saaray, waa qarsanahay, ma diidin aniga. Daayar ima dirin oo aniga hadda hadal isaafsanay, ma garano, waa xanaaqay sidii ani aan soo saaray baasaboorkaaga iyo eedhigaaga meesha kusoo saaray. Waa fatamena. Marka haddii aniga aan dulmi aan wado, Daacilsu muxuu isiinaane? Daacilsu ilmihiisa aad ku rafaadsan, kuwa Nairobi joogo, fiiri, kuwa Nairobi joogo ilmihiisa ku rafaadsan meeshaan.
Toban kun oo dollar.
Waa fahantaa mena? Mabant kuwa asaga u dhalaa inta joogan ku rafaadsan xagga iskaga Daacilsu.
Dee wax u qabo, dee wax u qabo.
Labada jambal waxaa inoo dhigay Daara inoo dhigay.
Ilmaha Daahir Calisow adeerkood baa tahay, wax u qabo. Waxba may galabsan, waa masaakiin. Daahir Calisow hadduu gaangiister yahay, macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gaangiistarre yihiin. Ciyaalko hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin, waxaa tari karta tar. Berri haddaad madaxa laabto cunugaaga, xataa haddaad xumayd oo aad ayay dhalay ahayd, Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, waxbaa la tarayaa waana la gacan qabanayaa. Daahir Calisow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo, ciyaalkiisu dembi may gelin, waa innocent. Waxtar inta u tagtid waxaad tiraahdaa dabku ma idiin shidan yahay.
Maya, maya, aniga ilmaha aniga waxaa waaye abtiya waaye kowdha abtiya ugu aadanahay, ma garata? Ma fahanta? Ilmaha abtiya ugu aadanahay waxa waaye hooyadood isku meel aan kusoo kornay, isku xaafadan kusoo kornay. Marka xagga tiri, laakiin walaalkay horta waxaa waaye
Soo qabso game, soo qabso game niyow, soo qabso game niyow, waxa isaga daayo.
Adduunyadana waxa waaye Omaro horta waa leeyahay. Aniga maanta haddaan dhinta inaan cudud ku dhinta ma rabi. Adigana
Waryaa Khaalid Mulla u yeera, Khaalid Mulla Iidle waa inaad maanta u cayaartaa.
Waa fahantaa mena Omaro? Marka waxaan kaa rabaa aan iscafino, sababtoo waxa waaye aniga adiga jambaa noola kala dhigay, ma garata?
Waan ku cafiyeniyo. Aliga masaamax baan ku yidhi. Anigu meesha dhibaatooyinku iga soo gaareen waan ogahay, rag baan la dagaalsanaa, intaasoo sanaa dagaalku igu socday. Cafi aliya masaamax baad iga tahay, xataa haddii laykaa adeegsaday oo aad xoogaa igu qaadatay in adeerkay qadeeyey noqo. Xataa cafi aliya masaamax, cafi aliya masaamax. Sokortaana ha isku kicinin, ciyaal yaryar baa ku sugaya. Sokortaan aad mar walba isku kicinayso jooji, ha isku kicinin. Qofka biniaadanka markii aad maxkamad soo fuusho gar aad isku qabsataan, simbal adoo runta sheega. Runtu way xanuun badan tahay, laakiin waa lagu nafisaa. Aniga hadda adiga waa kaa nafisay, waxaan kuu qaba male. Meeshaan Iidlayaro ku arko madaxuu ii saaran yahay. Nairobina haddaan xataa imaan lahaa aniga adigoo isdagaalsan, Rabbiga cisiga igliyaan ku dhaartee, wiilkaaga yarkaa baan taageera, asagaan u imaan lahaa.
Maya, maya, waa ogahay, waa ogahay. Waxa waaye waxbaa jira walaalkii macaan, maxaan jeclaa insha Allah. Omarow, waxa waaye calooshaada nadiif ka dhig.
Waa jambala noo dhigay, anigana nadiifay ku tahay wallahi. Yani waxaan la ooyay waxay tahay ninka aniga been iga sheegay, asagii yaa baasha ah oo aniga igu shaqaystay. Markaa hadashay waxaan dhahay wallahi oo bila Omar wuxuu sheegay run waan dhahay, Omar wuxuu sheegay run waan dhahay.
Waryaa Khaalid Buula. Iidla yara waryaa. Hay ceebayne.
Ma garatay? Ruf waxaa ninka nuskandari Daahir waayaan dhahay, runtiis waayaan dhahay, ninka waa igu shaqaystay waa Daahir wuu taas waa kale. Marka laakiin tii kale oo lacagaa la siidi, wallahi maya, wallahi cadiim, wallahi inta ku siin, wallahi, wallahi.
Daahir Cali Sow, naga daa, naga daa, naga daa warkiisa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa. Aakhiru kuu diray, xoogaa lacaguu kugu sameeyey, wax ma kaa siiyey at least lacagtii?
Maya, weliis ima siin, 50 doorta ima siin, wallahi weliis ima siin. Caada waa kimaar.
Anigaba in adeer, anigaba dadkii dadka iigu dhowaa, ehelkay yaa baa lacag igu dul cunay. Mani lacagtu waa aabaheed wasto. Dadkii dadka iigu dhowaabaa aniga isbitaalka waalida i geeyey.
Sax.
Adigu Daahir Calasow laba ninoo Soomaali isugu timaadaa tihiin, soo maa?
Ah.
Buurta dheer buu kaala bixi karaa, beerkana wuu kugu dhufan karaa. Laakiin aniga dadkii dadka iigu dhowaa baa isbitaalka waalida i geeyey.
Ah, ah.
Waxaas adduunka ninka raggaa waxaan ilmo ka soo jiidahayn way soo maraan. Ninka raggaa wax walba way soo maraan, wax walba ninka raggaa way ku dhacaan, way soo maraan. Halka midoo loo baahan yahay waxaa weeye ha ku sidanin dusha dabinka ninka kugu dhigaya. Nairobi baad joogtaa, waad og tahay xaaladeeda, waad og tahay inay cabsi cabsi tahay. Maantadaana u dambeysay cunug baa ilkaha laga riday asagoo in adeerow ku haya nin 30 nin baryaya, ilkaha laga daadiyey, istaagaa laga.
Waa maqlaa.
Marka dad baa ku faraxsan oo raba inay ka qadeeyaan waxyaabahaas oo caawa qolol u furan yahay oo ka qadeynaya cunugaa la dilay. Labada dhinacba ma jeerteen waxay rabaan qolol inay soo furtaan, waxay ka hadlaan helaan. Ogaadeenna waxay rabeen in la yidhahdo ogaadeen baa la dacwo laga yahay, intaasay rabeen labadoodaba. Caawa waxaa qadeynaya, aad u qadeynaya majeerteenkii, qol baa u furan, gabayay tirayaan, waa qaylqaylinayaan oo waa wiilkii waa in saa la sameeyaa, waa in iyadana nin kale laga oohisiiyaa. Haddana hadhow ogaadeen baa qolol soo furanaya, wiilkanagi waa in saa waxaan weel. Dad baa ku qadeeya, dad baa dadka dhiigooda iyo dulmigooda iyo xasadnimadooda dad baa ku macaasha.
Ah. Sax.
Dilka kuwa macaash iyo dantu ugu jirtaa jira, yaa kuwa dhiigga daadsho daliil raaciyaa jira. Marka rag baa waxaan ku shaqaysta oo qolol caawa u furan yihiin. Caawa qolol baa dilaacsan, iska waaweynaaday.
Sax.
Maxay u dilaacsan yihiin mataqaanaa? Waxay u dilaacsan yihiin cunugii la dilay maanta gafuurka lagu dhuftay oo 30-ka nin ay garaacday inay lacag ka sameeyaan. Victimka waa la raadiyaa. Adiga hadda markii dhibaatada kugu dhacday isbitaalka dad baa ku geystay, soo maa?
Ah, ah.
Oo intay ku dul fariisteen kaamirooyin kugu dul hayey oo dhahaya walaalkeen Iidle ha la soo caawiyo, hadda waa ujeedaan walaalkeen way kasii baxaysaa.
Ah.
Hadda waxaa laga yaabaa raggaas inay ku dhigaan isbitaalka.
Ah, waaba lagu sameeyey, waaba lagu sameeyey.
Ragga ku dhigay, ragga ku dhigay baa haddana kaamiro ku dul istaagaya. Fiiri, Soomaaliya ma arki jirtay nin inta la dilo raggii dilay ay qabuuraha u raacayaan tacsida oo aan lana ogeyn?
Beenta maaha, asagaa dila, asaa duugay.
Isagaa duway. Adiga isbitaalka raggii ku dhigay oo ka dambeeyey inaad isbitaal gasho baa haddana taleefon kula dul taagnaa. Oo Soomaali Maxamedna waa Soomaali, waa dad qalbi jilicsan oo aad u qalbi jilicsan. Markii la yidhaahdo dalla-ayay Soomaaliyey Iidla Yaro waxbaa ku dhacay, markii la yidhaahdo waxay samaynayaan kaamiray kula dul istaagayaan, waxay dhahayaan Iidla Yaro waxbaa ku. Soomaalidu lacag bay diraysaa meel walba, afarta beena joogo.